Sidoo kale su-aal kalaan weydiiyey, waxaan dhahay, adigan dhahay, iskaabula maa tahay? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta sidaa ujeedin, horta waxaa marba haddii aa aragtid, horta waxaan umaleynaa waa maalintii ugu horreysay saan anoo wax igu jiro, maxaa la khamiis inaan video ku duwaa. Waa maalintii ugu horreysay keligana asaan usoo istaa oo khamiis igu jiro oon video duwaa. Maxaa soo socday marka? Wax kale ma soo socdo, sidaa ogtihiin ama waxa ay sugaysiin aan maanta idin wadaa. Horta waxa waaye, marba haddii aa howshaas aa isdhahdid waan gudagalaa howshaas, waxaa fiican in aa ugu soo baxdid sidii la rabay. Taasna been maahan. Marka saabada aragteen xalay toole muuqaalka aan soo gelinay, muuqaalkaasiiti wuxuu ahaa wixii lii keenay ama hadiigadii aniga la ii keenay ya. Marka maantana aad iyo aad aan u faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxay kusoo aadi maalin jumce, maalin jumcadana waa maalin farxadeed. Marka marba haddii hooshii shalay la ii diri aan ka soo baxay, haddana sidii la rabay aan ugu soo baxay. Marka haddii aragtid anigoo khamiis wato, ma la dhihi karaa marka howsha waa lasoo gobgobey? Haba lasoo gobgobey, maxumee waa iska raba naftirka inay howshaasi dhiciyo iska soo dhammaato, laakiin wax walba waqtigeeda ay imaanaya. Allah yacizak. Horta sidaa wada ogtihiin, maadaama shalay alaabtii la ii keenay, alaabtiin wax ku qorneed, nambarkii waa ka war doone. Sidoo kale qofkiis yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo wadankiis joogo iyo sida ay ugu suurta gashay in ay alaabtaasi kusoo dhibto, wax walba waa la ii sheegay. Marka horta qofkan tijaabinaa, mar dhaweydaan isla hadlayni, waxaan dhahay hadhow waa kuu baahanahay, maku heli karaa? Kadib baa lii dhahay, horta misidaan u qoraa intaan idin dhihin waxa la ii dhahay. Okay, waxaan dhahaa assalaamu calaykum, waa haddii ay suurtagal tahay inay khadka ku jirto. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shit, waa ka xumaay. Mar horaa idin sheegay qofta, waxaan idin dhahay hadayati ani ayada waan wada sheekeysanay, sidoo kaleete misido aan isdhaafsano. Marka misidadaasid marka aan isdhaafsanin, waxay dhahday aniga waan daalanahay, shaqa baan ka imaaday, waxaan rabaa in aan seexdo, ma suurtagal baa in aan seexdo? Waxaan dhahay of course waa iska seexan kartaa maadaama aa adiga daalan tahay. Qofka marka uu shaqeeyana waa fahmi kartiin, wuu daalaa, bini aadan waay. Marka aniga lega soo qaad, ani adduunka waxaan u necbaa marka aan video duwaa, marka aan dhameeyo kadib in aan qof la hadla ma jecla. Waxaan jeclaa in maskaxdeyda ay degato, waxay ahaataba ama filin inaan fiirsado oo maskaxdeyda ay degato, imaa inaan qolka galo xoogo yar aanast inaan seexdo. Yeah, intaasiti aan jeclaa aniga. Marka taasna enjoynimada kamid tahay. Marka qofka sidiisaba jaaniskiisa waa la iska siiyaa. Anyway, horta waxaa idinka bilaabaa waxa ay tahay sida ay adreyskeyga ku heshay, sida ayada afkeeda igu sheegtay. Horta saa ujeediin, halkan waxaa saaran waa sawir aniga aan dhigi hadda ka hor aniga Snapchatkeyga. Labadaas maalinna, maalintaas sawirkaasi aan dhigay aad iyo aad aan u xanuunsanaay. Waxaan ka daba orday isbitaalaan ka daba orday. Marka isbitaalkii maadaama aan ka orday, waxaa dhici jirta sometimes xaanshooyinka ama waraaqadooyinka la iisoo siiyo in aan screenshot ka qaado. Marka markii screenshot aan ka qaadan, waxaan dhigi jiray Instagramka ama Snapchatka. Qofka sidaas sameey ama ku fikri in adreyskeyga meesha uu ka baxsado, ana waxaan dhihi karaa qofkaasita waa qof aqli buux maskaxdiisa joogta ah. Taasna enjoynimada kamid tahay. Marka maalmahaasiti marka aan isbitaalka tagay kadib, waxaa la dhahay magacaaga qor, sidoo kaleeto waxaa qortaa adreyskaaga, nambarkaaga qor, wax walba qor. Marka wax walbaan qori adreyska. Marka waxaa dhahday waxaan ka heli marka ugu horeyso Snapchatkaagaan ka helay. Saa ujeediinna Snapchatkeyga kor magac waxaa igu qoran Cuthmaan Amiin aa igu qoran. Intiina badan waxaan malaynaa Snapchatkeyga ma taqaanin, laakiin Snapchatkeyga oo dhammaystiran waa kana, I Amiin 11. Anigana inta badan nambarada 11 aad iyo aad aan u jeclahay. Marka Snapchatkeyga waa kaay. Inta badan horta waxaa Snapchatka aad iyo aad aan u isticmaala. Waxaa wax walba aan sameynaa ama wadada aan joogo ama meel walba aan galaayo, Snapchatkaasi aan soo geliyaa. Anyway, xalay toole marka qofta aan sheekaysanay aad iyo aad aan isku fahmnay. Sidoo kaleeto waxaa ii soo baxay inay tahay gabar degan, sidoo kaleete xishmad buuxa leh, sidoo kaleete akhlaaq aan ku yaraan, aadaab aan ku yaraan, wax walbo xalay toole waan soo dareemay. Taasna enjoynimaday kamid tahay. Marka sidoo kale su-aal kalaan weydiiyey, waxaan dhahay adigan dhahay iskaabula maa tahay? Marka markii aan saas dhahay kadib, qofta jawaab dhan kama helin. Waxaan dhahay walaale, iskaabul maataa, wax ii sheeg, sidee macnaha alaabtan sidaan u faraha badan maadaama aad soo dhiibtay, iskaabula maa tahay?
Waan wareystay, wax walbaan sameeyay. Markaasay dhahday gabadhii way iga xishootay. Marka aniga waan fikiray, waxaan dhahay qoftan maadaama ay xishootay, ma laga yaabaa in ay iskaabulo tahay imaa in la qabo? Marka sidee su-aashaasiita aan u weydiin doonaa? Anyway, horta ayada muuqaalkan way daawanayay, si kastoy u daawatabe, walaale quruxe, waxaan rajeynaa inaa commentiga hoos nagu soo jaahil bixisid, aa i dhahdid walaalo miya iskaabulan ahay, bareer cadsa ii dhahdid. Sababto qofka sidiisabe marka uu ku siiyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan ama waxyaabo qurux badan, marka uu kula soo gacloodo, dantaa kuu kalifaysaa in aad qofkaasiiti dadka dhan aa kasoo dhex saaratid. Taasaa beenayan. Ani maanta waan ogahay, tusaale le kasoo qaad, hadda aniga aa ii jeedin, mar walbo haddii aniga qof familkeyga kamid ah mar walba aan wax siiyo ama wax walbo as jecel yahay aan la wadaago ama wax walba uu damciyo, aan aniga mar walba hiil iyo hooba aan ula taaganahay, qofkaasiiti ma laga yaabaa inuu dadkaasiiti igu daro ama dadka familkiisa in igu daro? Waa may. Dadkaas wuu iga dhex saaraa, sii gooni anagu khaas meel iga dhiganaa. Marka qofka biniaadankana waa sidaasiiti oo kale. Taas aan kasoo gudbo. Fideogii shalay tol marka aan dhigay, dad badan aan arkay oo dhahayaan, dad igu doodayaan barfuunka. Sidoo kale qof idhihis ima anigan alaabaa kusoo dhiibaa ee adresskaaga iisoo sheeg saan saan. Waa horta dadka qaar in ay kaftanka tahay iyo in ay reality ka tahay. Qofka sidiisaba hadduu rabo inuu wax kusoo dhiibo, si walbas ahaadaba, qofka walaalkaaga waa siin kartaa wax aa jeceshaa. Ma ahan keliya inaa laisku dhiidhiibo, taasna enjoynimada ma kamid tahan. Marka anyway, commentiyaalkaasi aan usoo noqdo. Horta barfuunka inta badan dadka waxay ugu dhegnaayeen 1 million, 1 million. Beem idin sheegaya, waan marsaday, ilaa haddana waa iga carfuya, aad iyo aadaas iga carfuya barfuunkaasiti. Dadka qaar waxay dhaheen Imaan original waa, dadka qaarna fake waa. Horta barfuunkaasiti marka aan galay Google-ka, lacagteeda aan fiidiyey, waxaa ii soo baxday in ku dhowaad $200 la gado. Dadka qaar waxay ku dhahaan waxaa la gadaa $1000, dadka qaar waxay ku dhahaan intaasoo door. Wax walbo ay ahaataba, inta lacag la gada, ama rakhiisa ahaado ama qaali ahaado ama ha jabnaado, wixis raba ahaado, aniga waxaas igu imaaday gift. Giftigaasiiti oo iska soo baxay qof aad iyo aad u qaali ah. Marka qofkaasiita waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantahay. Mar kalena waa ku celiyaa, inkastoo lii dhahay xalay tol horta aad iyo aad lii edbiyey. Marka aa fiidiyoga duubaysa la waryaha isku day inaad dhahdid waa mahadsantahay. Waa ka xumahay sidoo kaleet in ay noo suurtageli weysay qoftaas in aan wacno, codkeeda in aan maqashaan ama codkeeda sida isiya inaan maqashaan. Horta waa ka xumahay, laakiin insha Allah maalin uun way noo suurtageli doontaa in aan soo qabano. Ya, taas waajib waaye, sharci ka yaala waaye. Marka anyway, asxaabta, waxa waaye waxaan umaleynaa hadda sida ay alaabta inoo soo gashay in aad fahanteen. Ya, marka hadda asxaabta, muuqaalkayga halkaanaan kusoo gogoweynaa. Aad iyo aada umahadsantihiin daawashada muuqaalkaneeti. Sidoo kaleet ha iloobin muuqaalka in aad daawatid, ha ka tegin. Wax loo baahan yahay waa fahmi kartaa. Marka ugu horeyso waa inaad like-ta ku qarxisaa, marka xigtana waa inaad subscribe-ka bug iskaaga siisaa, sababtoo ah hadda wax aan ku fikiraya waxay tahay 200,000 subscribe si aan ku gaaro insha Allah. Marka asxaabta, idinka fiidiyoyadeeda share garayn karo, ala share gareeyo si 200,000 oo subscribe iyo aan ugu dabaaldego insha Allah. Hamigaygana taas way tahay, hamigayga idinkaa rumayn karo. Marka enjoy ka dhigaha asxaabta, akhi, xabadda xabadeeda isalnaaye. Marka asxaabta, muuqaalkayga intaa kusoo goynaa. Daawashada muuqaalka aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana idin jeclahay meel kasta adduunka aad ku joogta. Muuqaalka xiga intaan kulman waxay kaga tegaya bash bash iyo barooq iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.